Waxaan runtii aan doonaya isugu ken yeedhay inaan ka warramo xaaladda dalku ee gaar ahaan arrimaha dibadda. Siyaasaddii arrimaha dibaddu oo runtii waqtiyadii hore aad mooday inay hore u socoto, waxay u ekaatay mid halkeygii ka soo noqotay oo aan gaadhin xafiisyadii looga baahnaa. Waxaad arkaysaa maanta arrimo caalamkii dhanna ay yidhaahdeen dhulkeennii dib ha soo noqdo. Waxa ayaan darra ama xafiiska Cali Khaliif gaadhay ayay xukuumaddeenii dhan gaadhi kari weyday, oo Cali Khaliif kaga awood batay siyaasaddii arrimaha. Berihii hore wasiirradii hore ee arrimaha dibaddu marka howlahan oo kale la gelay waxay samayn jireen Addis Ababa ayay sii tegi jireen oo ay dee halkaa meelaha kaga imanayaan oo dhan ay dhegta qabsan jireen oo dad ka sii warhaya arrinka aan ku iyo dee inaanu saamayn ku lahayn cidna oo dalkeenu unay nabadgelyada sugan, waxyaabahaasoo dhan ayay sii gaadhsiin jireen oo adduunka u sii sheegi jireen. Dawada ka arkay dhulkeennii baa layna leeyahay ha tegina ee dib uga soo baxa. Waa mid runtii ayaan darra oo guuldarro qarankan soo hoyataya. Intii lagu mashquulsanaa hebel baa sidaa yidhi, hebel ka ma doonayo iyo ayaa dalkii dhannaa dushay naga daraamay oo waad aragtaan xuduudaheen labadii dale aynu xuduudka lahayn ee weliba dee aynu isku wanaagsanayn, gaar ahaan Jabuuti iyo Itoobiya, xuduuddeedu wuu xidhan yahay. Ummadda looma sheegin maxaa loo xidhay, maxaa dhacay, waxle wax loo sheegay. Ummaddii waxay tuban tahay waja iyo xuduudaha, dad baa tegay, dad baa dawooyinu socdeen, dad baa maanta yani dad baa yani dhibta taagan. Haddii aad tagtaan Wajaale iyo nawaaxigeeda iyo meelaha laga baxay xuduudaha ayaa buu idin keenayaa. Marka waxay runtii dalkii ka ahaa aynu saaxiibka ahayn 20-kaa sannadood aan maalin quraata aynaan diidin. Dee waa taa maxaan ku dhahaa iyo kii wada shaqayneed dhinaca nabadgelyada iyo dhinac walba dib u eegis baanu ku samaynaynaa. Taasi maaha sababta, waayo sababta ugu weyn ma odhan karta, laakiin marka xukuumadda dhani ku mashquusho xafiis xisbigeygii ka mid ah, dabcan nabadgelyadii iyo wax badan baa dayacmaya. Sidaa awgeed saamaynta dee waxba ka yeelan kartaa, laakiin dayac baa jira dalkii.
Wixii baan kusoo sheegi.